Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bedel Academy kusoo dhawaada. Maanta waxaa sharxaynaa imtixaankii sideedaadka ee maadada Englishka qeybtiisa labaad, waa part two. Waa imtixaankii la gelay 2023 2024. Part two grammar waa naxwe. Circle the correct letter of the following options. Ereygii saxda ah ayaad maxaa la goobo gelinaysaa optionskan lagu siiyey. Su-aasha 11aad, I like, waan jeclahay, waa lagu baneeyay meesha, in the sea, badda dhexdeeda. Waa marka jawaabtu waa B, waa swimming waay. 12 waa lagu baneeyay. Book is this? It is Ahmed's. Buuggan micnaha qofka iska leh baa laga rabaa. Waxaa la marka waa Axmed. See u isticmaalaya marka? Waa a whose aa leedahay. Marka su-aasha 13aad, stadium is a place, waa meel lagu dhahay, waa lagu baneeyay. Football match is played, waa meesha lagu ciyaaro ciyaaraha kubadda cagta. Marka where waa C aan dooranayna. 14 dee waa lagu baneeyay. A adult in the world weighs only 6 kilos. Qofka maxaa la dhahay, qofka weyn oo maxaa la cabirkiisa u yahay 6 kilo. Meesha waxaa ka maqan lightest, waa qofka maxaa la dhahay ugu caataysan dunida, waa dadka waaweynka. 15, is the teacher doing now? He is marking exercise. Macalinka hadda ma sameynaya, hadda ma shaqo ma qabanaya lagu dhahay, shaqo ma qabanaya hadda, ma sameynaya, exercise buu xalinayaa. Marka waa C waay, what waay. 16, when he saw the lion, his feet, markuu asiga arkay libaaxa, maxaa la dhahay, cagtiisu as cold as the ice, qaboob ahaan sida barafkii oo kale lagu dhahay. Marka meeshaan waxaa ka maqan where waay, waxay ahayd D. Su-aasha 17aad, my uncle has a pet parrot at home. Parrot speaks, wuxuu aabey macnaha pet parrot ayuu ku leeyahay guriga. Parrot si fiican ayuu u hadlaa. Marka waxaan leenahay the waay, a waay. 18, the robbers were, tuugtu waxay ahaayeen, that the guards could not fight them, dadka waardiyaashu ma awoodin inay la dagaaltamaan. Marka waxaan leenahay such waay, waa D. 19, the female sex of sir is, macnaha jinsi ahaan femaleka maxaa la dhahay, marka sir femalekiisa wuxuu noqonayaa waa B, mistress waay. Su-aasha 20aad, the hungry man did not get, ninkii baahnaa ma helin aa lagu dhahay, waa lagu baneeyey, food from the hotel. Food kama helin aa lagu dhahay hotelka. Marka waxaan dhihinaa A waay, any. 21 waa lagu baneeyey. Is a word having the opposite meaning as another? Waa erey yeelanaya lagu dhahay, maxaa la erey kasoo horjeeda. Marka waxaan dhihinaa antonym, antonym waay, waa C. Su-aasha 22aad, the pen I bought yesterday has stopped. Qalinkii shalay soo iibsaday wuu istaagay. Marka waxaan dhihaynaa which, waa D, waa B waa, cafwan. Su-aasha 23aad, the city is than the countryside. Marka magaalada waxaa lagu dhahay marka noisier waa, way ka buuq badan tahay, B, baadiyaha. 24, the syrup is, sharoobadu waa lagu dhahay, bitter for me to swallow, inaan maxaa la dhahay way ii qaraar tahay inaan ka bado oo maxaa la dhahay. Marka waxaan dhahaynaa jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa two waay, A. Su-aasha 25aad, which of the following is indefinite pronoun? Kuwan soo socda keeba ah lagu dhahay indefinite pronoun? Marka waxaan dhahaynaa waa A, waa he.
Su-aasha 26aad: How many syllables the word under have? Ereyga maxaa la dhahay have imise syllables ayuu yeelan karaa? Marka waxaan leeyahnaa jawaabta saxda ah one waaye, waa A. Su-aasha 27aad: I am sipping up my coffee. Waa lagu baneeyey 27. Marka waxaan leeyahnaa am, A waay su-aasha. Su-aasha 28aad: We were doing exercise when the bell. Ayagu waxay sameynayeen exercise. Marka maxaa la dhahay gambaleelka? Marka waxaan dhehnaa waa rang, waa C. 29aad: To form the negative of agree we use. Si aan u sameyno negativeka maxaa la agree, waxaan isticmaalaynaa dis, waa disagree aan dhehnaa. Marka waa dis, waa A. 30: Our team, kooxdeenu, not yet arrived, weli ma imaana lagu dhahay. Marka jawaabta saxda ah marka waxaan leenahay have, A waa. Muuqaalkeena halkaas ayaan kusoo koobaynaa. Marka akhyaarta sharafta badan, channelkeena subscribe noo saara meel walbo oo aad joogtaan, like, comment iyo sharena noo sii raaciya.